Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta Telegram groupkeeni waxaan soo gelinay muuqaal ku saabsan sida softwareada loo crack gareeyo, crackinka. Sababtoo ah berihii dambe softwareada inta badan waxaa hadda lasoo raaciyaa file crack ah. Filekaas cracka ah waxaa la rabaa inaad hadda file locationka saxda ee softwarekaas kugu install garaysan yahay in la geeyo. Marka ardayda inta badan cabashadooda groupka inta aan ku arko way badan tahay. Kuwa qaarna laga yaabaa inay hadda iyagu in la tacaalayaan ama hadda ay ku wareersan yihiin. Marka si aan xal ugu helno, ardayda qaar inta badan inay fahansan yihiina macquula, laakiin kuwa aanan fahansanayn si hadda aan xal ugu helno oo aysan ugu wareerin, insha Allah muuqaalkaas waxaan soo gelinay Telegram, sababtoo ah YouTube-ka waa ka mamnuuc. Markaa saas darteed Telegramkaan soo gelinay, halkaasaad ka daawanaysiin. Qof walba marka hadda muuqaalkan YouTube-ka uu ku arko, macnaha kan hordhacan ah, hordhacan besaan YouTube soo gelin rabnaa, YouTube ku arko, toos waxaad raacdaa linkiga aan hoos kuusoo dhigi doono. Wuxuu si toosa kuu geyn doonaa groupka muuqaalka uu yaalo, weliba muuqaalka lafsad ahaantiisiyo toos kuu geyn doonaa. Si fiican u daawo, inaad fahantid isku day, kadib hawsha gal. Sida caadiga ah inta badan waan naqaanaa marka wax lagu install garaynayo, wifi-ga waa la iska xiraa, antiviruska waa la iska xiraa, Windows security waa la xiraa. Laakiin haddeertan waxaa kusoo ziyaaday file crack ah. Folderkaasna asagaaba ku siinaayaba oo markaad soo degsanaysid asagaa ku siinaya. Waa haddii meel sax aad kasoo degsatay marka hore, sida Get Into PC oo kale haddaad kasoo degsatay, folderkaas cracka ay ku qoran tahay wuu kuusoo raacinaa. Filekaasaa qaab loo crack gareeya jirto. Mar alla markaad crack garaysid, lifetime waay. Midda kalena waxaad ogaataa dhammaan softwareadu waa isku mid, dhammaan isku qaabaa loo crack gareeyaa. Haddii file crack uu wato, kulligood sidaasaa u isticmaalaysaa. Micnaheedu maaha Photoshop, Illustrator keliya ina hadda sidaa loo isticmaalo. Hadda Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, hadda waxyaalaha oo dhaba ee soo saarto oo dhan lagu daray Camtasia iyo wixii kaloo soo raacayo o dhan. Camtasia inta badan mararka qaar hadda waa kuwa ugu badan. Weligiisaba hadda waxaan umalaynaya crack uu u baahnaan jiray. Photoshop muddo crack uma baahnayn, horey wuu u baahnaan jiray, laakiin xiliyadii dambe oo 2020, 21, 22 wax crack uma baahnayn. Laakiin haddeertaana dib loo soo celiyey marka oo 23-ka ah. Weliba Illustratorkan hadda si gaara ugu arkay dibaa loo soo celiyey saan filaayo. Laakiin Camtasia weligii sidaas u ahaa. Mararka qaar markaad ku install garaysid, waxaa macquul ah 30 maalin keliya intuu kuu qabto. 30 maalinkaas kuu qabanaya xataa muuqaalka markaad export garaynaysi inuu watermark raaciyo, watermark oo ah Camtasia logo inuu dhexda ka geliyo oo aadan xitaa ka bixin karin. Marka si aysan taa u dhicin, waxaad samaysaa iska crack garay. Crackinka muxuu yahay? Macnaha waxaan free aad ku heshay, maadaama asalkiisii hore license u baahan yahay, sharciyad lahaanshiya uu u baahan yahay. Marka wax la crack gareeyay ama hacking camal lagu suubiyo, dadaa soo hack gareeyey oo soo jebiyey. Adiga marka fileka ay soo sameeyeen aad sii isticmaaleysaa, Get Into PC iyo failasha ay soo sameeyeen aad sii isticmaal. Marka intaa inaa fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Marka muuqaalka xaggaasa ka daawanaysiin, inaad wax badan ka faa'iidi doontiinna waa rajaynaa. Waxay idinku soo adkaadana groupka toos igu soo weydiin kartiin. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.